Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Dulsar TV. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalka ka socda Daanta Galbeed iyo Qasa oo jirsada 11 bilood, toogasho ay ku dhaawacmeen toddoba qof oo ka dhacay gobolka Kentucky ee dalka Mareykanka, nin hubeysan oo weerar ku qaaday qunsuliyadda ay Israa'iil ku leedahay Munich, ugu yaraan shan qof oo ku dhintay rabshado isirnacayb baa ka socda gobolka Manipur ee dalka Hindiya. Markaana kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna dagaalka ka socda Daanta Galbeed iyo Qase ee dhulka Falastiin la haysto ayaa waxa uu jirsaday 11 bilood oo xiriir ah. 11 bilood ayaa Sabtidii shalay u buuxsantay dagaalka lagu hoobtay ee Marinka Gaza, iyadoo ay weli ciidamada Israa'iil wadaan duqeymaha cirka ah ay ka wadaan Qasa iyo dhulka la haysto ee ku yaala Daanta Galbeed. Dagaalyahanada Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ayaa iyagana iska caabinaya. Ila wareedyada caafimaadka ayaa Sabtidii sheegay in duqeymaha ay ciidanka Israa'iil 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka geysteen qeybo kala duwan oo ka tirsan Marinka Gaza ay ku dilay ilaa iyo 61 qof oo Falastiiniyiin ah. Meelaha dadka rayidka ah intooda badan ku dhinteen ayaa wararku sheegayaan inay ku jiraan guryo dad rayid ah ay degan yihiin oo ku yaala xeryaha qaxootiga ee Jabaaliya iyo Nuseirat ee Marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in bartilmaameedsadeen xarun ay ku howlgalaan Xamaas oo ku taala Jabaaliya. Kooxaha caafimaadka Falastiin waxay sheegeen in duqeyntii ugu dambeysay ee Sabtidii shalay lagu dilay guud ahaan 28 Falastiiniyiin ah. Garabyada hubeysan ee Xamaas, Islamic Jihaad, garabka militariga ee Fatax ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil kula dagaalameen guud ahaan Qasa Sabtida, islamarkaana ay u adeegsadeen gantaalada lidka taangiyada, babooyinka iyo hoobiyaal. Markaana toogasho sababtay waraan dhaawac toddoba qof oo Maraykan ayaa ka dhacay gobolka Kentucky ee isla dalkaasi. Booliska gobolka Kentucky ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in nin hubeysan oo weli baxsad ah uu Sabtidii shalay ilaa toddoba qof ku dhaawacay meel u dhow wadada 75-ta ee marta gobolka badan ee dalka Mareykanka. Boolisku waxay sheegeen in ninka looga shakisan yahay inuu ka dambeeyay toogashadan uu weli ku dhuumaaleysanay dhul qalalan oo u dhow keymaha koonfur bari ee baadiyaha gobolka Kentucky. Qeybta taliska booliska ee degmada Laurel ayaa sheegay in dad badan lagu toogtay meel u dhow wadada weyn ee gaadiidka gobolada aada ay maraan. Waxa ay kaloo sheegeen in jidkaasi ilaa 19 meel u jiro meelaha laga xiray. Duqaad degmada yar ee London ee gobolka Kentucky ayaa sheegay in loo xaqiijiyay dhaawaca toddoba qof. Qaarkood ayuu sheegay inay ku dhaawacmeen shilal jidka ka dhacay maadaama ay baabuurta isbuurteen. Markaana nin hubeysan ayaa waxa uu weeraray qunsuliyadda Israa'iil ku leedahay magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Booliska Jarmalka ayaa Khamiistii magaalada Munich ku toogtay nin u dhashay dalka Australia kadib markii ay rasaas isku weydaarsadeen meel ku dhow qunsuliyadda Israa'iil ee magaalada Munich. Dhacdadan ayaa keentay in siyaasiyiinta dalkaasi ay caddeeyaan ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo goobaha Israa'iilka ay dalkaasi degan yihiin. Booliska ayaa sheegay in ninka 18 jirka ah uu rasaas kasoo tuuray qori kaarabiin duug ah meel aan ka fogeyn qunsuliyadda Israa'iil ee ku taala degmada Maxford ee magaalada Munich ka hor inta aan lagu dilin rasaas ay isweydaarsadeen shan askari. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay sanad guuradii weerarkii ay dable Falastiiniyiin ah sanadkii 1972-kii ku qaadeen ciyaarihii Olombikada ee Munich oo ay ku dileen 11 ciyaaryahan oo Israa'iiliyiin ah. Ugu dambeyntiina, in ka badan shan qof ayaa lagu dilay rabshado isirnacay baa ku socda gobolka Manipur ee dalka Hindiya. Ugu yaraan shan qof oo ku jiro hal qof oo rayid ah ayaa lagu dilay rabshado u dhexeeya laba qowmiyadood oo ku dagaalamaya waqooyi bari ee dalka Manipur, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen. Manipur waxaa rabshado xilliyeed muddo ka badan hal sano u dhexeeya Meitei oo u badan yihiin Hinduuga iyo Kukis Kiristaanka oo u badan faa'iidooyinka dhaqaale iyo shaqooyinka dowladda iyo koontada waxbarashada. Intaas waxaa inaguna barnaamijkii dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkan barnaamijka xigeenteena ku kulmi doona, nabadgelyo.